Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in qofkii saddexaad uu u geeriyooday cudurka coronavirus, iyadoo Jimcihii maanta oo keliyana ay wasaaradda caafimaadku sheegtay in 11 qof oo cusub uu cudurkaasi asiibay. Waryaheena Amiin Maxamed ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay qofkii saddexaad ee u geeriyooda xanuunka coronavirus iyo weliba 11 kiis oo cusub. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa sidani u sheegay.
Maanta oo Jimca oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaarkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaaran ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku sameynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka.
Tiradani ayaa ka dhigaysa tirada guud ee xanuunka coronavirus laga helay Somaliland 22 qof iyo weliba saddex qof oo dhimasho ah, xagga saddex qofna ay ka bogsadeen. Waa Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Waxaa jira dad badan oo ka dayrinaya habka ay hawsha u wado wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhinaca la tacaalidda caabuqa coronavirus ee sida xawliga u faafaya. Waayihii ugu dambeeyeyna waxaa warbaahinta bulshadu ay ku xidhiidho aada u qabsaday warka haweeney dhallinyaro ah oo sheegtay inay isku aragtay astaamaha lagu garto cudurkaasi, kadibna isku dayday in ay ku hagaagto telefoonka ay guddidaasi shaacisay inay la xidhiidhaan dadka astaamahaasi isku arkay, laakiinse sheegtay inay ku dawaqday si halkaasi ay u heli lahaydna, kadibna lagu hagaajiyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Sheekada gabadhaasi oo si weyn walaac ay uga muujiyeen dadka warbaahinta bulshada isticmaala ayaan waxaanu ka wareysanay mid ka mida ehelada gabadhaasi oo lagu magacaabo Hanad Cabdi Yuusuf.
Shalay toole ilaa 4kii saacadood dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay sheekada ay qortay Hani oo ah inan aan family nahay. Sheekadaas oo ah xaalad caafimaad oo la soo daristay lana xidhiidha xanuunka safmarka ee adduunka oo dhan sareeyey ee coronavirus. Virustii markay calaamadaha xanuunkaasi ay iskaga shakiday, isku aragtay Hani, waxay teergaraysay inay wacdo nambarka kaalmada degdega ah ee ku yaala suuqyada iyo telefoonadeenna, sida ay shirkaduhu ku wargeliyeen shacabka in lala xidhiidho. Den mar iyo laba iyo saddexba way wacday, way weydi. Marka waa dareemaysaa qof xaalad caafimaad la soo kordhay, way ku adkaatay inay gurigiisii joogto, waxay isdhahday goob caafimaad aad. Marka iyadoo jidka kus jirta oo usii socota inay dhakhtarkii ay u socotay aado, ayay nambarkii dana ku celisay. Markaas ayay heshay nambarkii oo aan odhan karo waa markii afaraad ama markii saddexaad ayay heshay. Den waxa dhacday in ay ku dhaheen qoladaasi telefoonka haysaa, waxaad tagtaa cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka weyne Hargeysa.
Waa xaruntii ay la xidhiidhay ee lambarka ku dhacay.
Ha, markaas waxay tagtay cusbitaalka weyne Hargeysa. Cusbitaalka weyne Hargeysa markay tagtay, halkii goob u gaara dadka looga shakiyo xanuunka coronavirus lagu qaabili lahaa ama lagu karantiili lahaa, si caadiya waxaa lagu qaabilay xarunta emergency-ga ee cusbitaalka Hargeysa oo ay hooyooyin joogaan xanuunsanaya, dad xanuuno caadiya qabaa joogaan, dad xanuuno caadiya qaarkood kasoo bogsanaya yaalaan. Maadaama dee cusbitaal weyne dalka o dhan dee xaruntiisi guud uu yahay, yani waxaad og tahay emergency-ga xarunta Hargeysa ku dhex taalla, cusbitaalka ku dhex taalla, inay tahay dee xarunta qaabisho xanuun kasta cidda haysa. Marka maaha meel lagu talagalay in coronavirus lagu qaabilo. Marka taas anfagariir ayay aniga si shaksiya igu noqotay iyo cid kastoo sheekadan aragtay oo ay u horeeyaan Bahdan saxaafadda reer Somaliland xoog isku weydiiyey. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan markii qaybtaasi la geeyey in ay shaqaaluhu si caadiya ugu shaqaynayeen, yacni qof isku arkay calaamadaha coronavirus in uu dhakhaatiirta iyo neerastu si caadiya ugu shaqeeyaan oo loo yimaado, lala joogo, oo dad kaloo xanuunsanayo xanuuno kale qabaa ay dul joogaan. Yacni riskiga iyo dhibka ay leedahay waa dareemaysaa, iyo badqabka ummadda in aan loo werwarayn oo maca dhakhaatiirta iyo neerasti ay halis ku jiraan. Intaas kabacdi waxaa dhacday in ay iyadu si shaksiyana teergaraysay dhakhaatiirtii dadkay garanayso inay la xidhiidho, then dabadeedna ay u suuro gashay in ay hadduu Eeba idmahayo qeyb kale la geeyo. Marka iyada iyo inanay walaalayiin oo Nimco la dhaho ayaa qeyb kale la wada geeyey. Lama siinin ugu yaraan inantaa la socotay face maskigana isticmaalanaya, gloveskana isticmaalayna, maadaama qofkanay la socotaa uu iskaga shakiyey xanuunkan safmarka coronavirus, oo aan ognahay masaafada inaan isku jirno haddaan iskaga soo dhawaanin inaan qaadayno, aan ognahay haddaan issalaanin inaan kala qaadayno, aan ognahay haddaan isag marin inaan kala qaadayno.
Sugan tahay.
Marka intaa kabacdi markay aragtay xaalka cisbitaalku siduu yahay oo nafteediina halis ku jirto, naf dadkii kalena ay halis ku jirto, oo meeshii aanu ka jirin wax ummaddan de in la kala badbaadiye ah, oo aanay arkaynin cid ka fakeraysa xaaladaadana la badbaadiyo, dadka kalena ha laga badbaadiyo xanuunkan inuu ku faafo, oo ugu yaraan oxygen keliya lagu xidhay. Intaa kabacdi waxay go'aansatay inay gurigeedii iskaga noqoto oo qolkeeda isku karantiisho, oo aanay de cid, maadaama aanay cid fakeraysaa jirin, cid maxaa la dhahaayey nafteeda inay badbaadiso ummadda kalena ka badbaadisa aanay arkin, oo guddigii dhammaa iyo ciddii waxaan ku howlaneyd aanay arag qofkaa dhan, beeshinkaa dhan aan la qaabilin, meel u gaarana lagu qaabilin, lana karantiilin. Waxay iyadu si shaksiya go'aansatay inay qolkeedii isku karantiisho. Alxamdulilah, xalay wixii ka dambeeyeyna ladnaan bay dareemaysaa, walow ay weli.
Marka gurigii bay ku noqotay iyadoo aan ogeysiisna siinin dadkii wasaaraddii iyo ciddii la socotay.
Ha, sababtuna wax kale maaha, yacni markay imanaysana telefoonka aadyar waxaa lagu cisbitaalka risa tag, oo weliba qaybta emergency-ga tag, isla taa kabacdina haddana qayb kalea la geeyey. Marka haddii jirto cid hawshani ay culays gaara ku hayso oo ummadda hawshan ay u qabanayso ay dhab ka tahay, waxaa la qofkaasi gacan ba marka hore lagu qaban lahaa.
Waayahay.
Geesta kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo umuurtaasi ay warbaahintu wax ka weydiisay ayaa dadafaysay eedaha loo soo jeedinayo iyo gebi ahaanba warka qoraalka ah ee ay baahisay haweeneydaasi sheegtay inay isku aragtay astaamaha coronavirus. Wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Iminkana waddanka Etoobiya, xaalad qalalaase dhinaca dastuurka ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa dalka Etoobiya, maadaama mucaaradka waddankaasi ay si weyn u diidan yihiin dib u dhaca doorashooyinka oo ay kaliftay xaaladda xanuunka coronavirus ee xilligan dunida oo dhan ka taagan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abi Axmedna waxa uu ballan qaaday in gacan xooggan ay xukuumaddiisu ku qaban doonto cid kasta oo isku dayda in khalkhal ay geliso xasiloonida iyo weliba dastuurka waddankaasi Etoobiya. Waa kan waryaheenna nooga soo warrama waddanka Etoobiya, Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, oo warbixin umuurtaasi ku saabsan Jigjiga nooga soo diray.
31-ka bishii Maaj, marka ay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in doorashadii Ogosto qorshaysneed qabashadeeda aysan suurtagal ahayn caabuqa COVID-19 owgii, ayaa waxaa soo ifbaxay weydiimo dastuuri ah, sida ku cad firqooyin ka mid ah qodobada 54 iyo 58 ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo xillo mudeedka xildhibaanada golaha wakiilada shacabka ku koobaya 5 sano, iyadoo doorashada xubnaha golaha cusubna ay laga maarmaan tahay in lasoo dhiso ka hor 30-ka bisha sagaalaad sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka, oo ah dhammaadka muddoxileedka golaha baarlamaanka. Iyadoo saa tahay uu baarlamaanka ansixiyey dib u dhigista doorashada, taasoo dhalisay weydiimo ay ka mid yihiin yaa ka talin doona dalka, maadaama golayaasha sharci dejinta iyo kuwa fulintaba ay haystaan xisbigan xaakimka ee Barwaaqo, oo dastuuriyan aan awood u yeelan doonin si haysashada xukunka wixii ka dambeeya bisha sagaalaad ee Sebtembar. Dabayaaqadii bisha aynu soo dhaafnay ee Abril ayay golaha dhexe ee xisbiga Prosperity Party ee Barwaaqo ay ku bohobeen asxaabta ka arrimisa deegaanada dalka, marka TPLF-ta deegaanka Tigree ka talisa laga reebo, kulan ay Addis Ababa ku yeesheen ku soo saareen afar arrimood ay u arkayeen inay xal u noqon karto qallaasaha dastuuriga ee iminka taagan.
5-tii bishan aynu ku jirna ee shanaad ayay golaha wakiilada shacabka kalfadhi aan caadihayn ay isugu yimaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in la qaato turjumaad dastuuri oo ka mid ahayd afartii xaaladood ee dowladdu soo bandhigtay in si looga gudbo cakirnaanta dhanka sharciga iyo siyaasadda ee soo food saartay dalka, iyadoo maalin un ka horna kalfadhigaasi ay dowladda deegaanka Tigree ku dhawaaqday in doorashooyinka heer deegaan ay qabanayaan xilligii loogu talagalay, xilli dalka intiisa kale dib loo dhigay, walow taariikhda dhabta ee dadka Tigreega ah codbixinta u dareerayaanna aysan cayineen. Isla Isniinta aynu soo dhaafnay, warbixin ay si wada jira u soo saareen ilaa iyo toddoba xisbi oo mucaarad ah, ay ugu waaweynaayeen ururada OLF, OFC, ONLF iyo kuwo kale, ayay ku codsadeen dhowr soo jeedin oo ay ugu muhiimsaneed in talada lagu moodayo jawareerkan ay noqoto mid laga wada tashado oo wadaxaajood ay ka yeeshaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada deegaanka haya. Barnaamij ka baxa TV-ga Oromada ee OMN la yidhaahdo ay si wada jir ah u falanqeynayeen xaaladda taagan Lideta Ayelo oo in badan soo ahaa hogaamiye xisbi mucaarad iyo Jowhar Maxamed oo ku caana qadiyadda qoomiyadda Oromada, iminkana ka mid ah xisbiga Oromo Federalist Congress, ayaa oga digay xukuumadda inay isku daydo raadin xal aysan u dhannayn oon lagu qancin dhammaan axsaabta iyo saamileyda siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shacabka dalka la hadlay shalay ayaa si adag ugu goodiyey siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo oo tilmaamay in dowladda ay tillaabo kasta oo habboon ay ka qaadayso dadyow uu ku tilmaamay inay ku foogan yihiin ficilo siyaasadeed oo sharci darro ah. Dalkan Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu shacabka badan qaaraddan Afrika ayaa doorashadii ka dhici lahayd bishii sideedaad ee sanadkan dib waxay ugu dhacday caabuqa COVID-19 owgi, oo ilaa iyo haatan ku dhowaad 30,000 oo qof oo laga baadhay laga helay in ka yar 200 oo kiis, iyadoo dalkana ay ka jiraan culaysyo ay ka mid yihiin barakacayaal kor u dhaafaya 2 milyan oo markaasi ay barakiciyeen colaado iyo masiibooyin dabiici ah. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jigjiga.
Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya goolhayihii hore ee xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya oo habeennimadii Jimcee xalay ay koox hubaysani ku dishay degmada Afgooye ee dugleedka magaalada Muqdisho. War umuurtan ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur.
Allaha u naxariistee Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow, golayihii xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxihii Horseed iyo Muqdisho, kol horena ka fadhiistay ciyaarta kubadda cagta, soona noqday macallinkii xagga golhayayaasha ee qaranka Soomaaliyeed, dhowaanna ahaa guddoomiyaha guddiga ciyaaraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xalay kooxo hubaysan waxa ay ku dileen masjid ku yaala degmada Afgooye. Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow ayaa wax ka badan 20 sano ku soo jiray kubadda cagta Soomaaliya, isaga oo maalin walba horumarinta kubadda cagta uga iman jiray degmada Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, cayaartooy, taageerayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Ugu horreyn goobta aaska waxaa ka hadlay Cabdiqani Saciid Carab, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wuxuuna ka warramay Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow aqoonta uu u lahaa iyo gerida ku timid.
Anigoo ku hadlayo kolley magaca bahda isboortiga oo dhan, waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Cabdiweli Colaad Qanyare oo ka mid ahaa bahda kubadda cagta Soomaaliyeed xilli dheer, soona maray xilli cayaartooy ilaa heer qaran, haddana ahaa macallimiinteenna kuwa ugu macquulsan noogu jiray. Maanta kolley waa maalin Jimco ah, sida diinteenna shariifkaa noo sheegtayna Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo.
Sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa goobta aaska, kuwaasoo kale ahaa Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, Khaliif Cabdi Cumar iyo xildhibaan Maxamed Cali Cananuug. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa iyaguna goobta ka jeediyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkay Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow, Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Qof walbaba maalin iyo ajalay leedahay xaqiiqdii, laakiin waqti yacni ka fiicnaa qof muslim ah oo tiisa ay gasho xilliga uu dhintay, meesha uu ku dhintay, marxaladda markaa uu ku sugnaa oo sujuud ahayd, yacni xaqiiqdii waa calaamaad aad u wanaagsan. Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala Jannatulfirdows ayaan Ilaahay ugu rajaynayna uguna baryaynaa. Qaraabada iyo qoyskii oon ka mid nahayna Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo bahdii sboortiska saaxiibadiis ahaana samar iyo iimaan insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin murugo waaye. Walaalkeen Cabdiweli, Ilaahayga subxaana qaadirka Allah u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan aaminsanahay inuu waqti fiican Ilaahay oofsaday, isagoo sooman ee haddana taraawiix tukanaya, inuu safka hore ku dhintay asagoo Ilaahay hortaagan. Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, qaraabada iyo ehelkana Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Halkaas waa la wada aadaa, qof kastaba sibay ku dhimanaysaa.
Maantoo kale waxay ahayd wasiiradii, wasiirkii isboortiga iyo ku-xigeenkiisa iyo bahda isboortiga oo dhan inaan halkaa uga jeedno oo ayna garab taagnaadaan. Nasiib darra ma dhicin, dee sabab kasta ha dhacdo, waana iska waraysan doonaa insha Allah. Keliya waxaan rabaa xukuumadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo mas-uul ah Soomaali ah, baarlamaan hadduu yahay iyo haddii uu wasiir yahay iyo haddii uu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yahay, dowladda dadka u shaqeeya, u dhinto qarankaas u shaqeeyey, wanaag iyo maaragtay wakhti adag iyo wakhti fududna maaragtay ka soo shaqeeyey, daryeelkooda iyo ixtiraamkooda iyo ka warhayntooda waxay dhiirigelin u tahay dadka dambe, jiilasha dambe ee dhallinyarada ee ka soo qaybgeli doona dowladnimada ayay dhiirigelin u tahay.
Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay waryaheenna oo inoo soo diray warkaasi ku aadan aaska magaalada Muqdisho loogu sameeyey goolhayihii hore ee xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doortay degmada Kamukunji ayaa waxa uu ugu baaqay dadweynaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya inay hoggaansamaan awaamirta ka soo baxaysa wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Kenya. Sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheenna Sade Cabdi Tahliil.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xaafadda Islii inay u hoggaansamaan awaamirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waddanka iyo xanibaada lagu soo rogay xaafadda si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay inay bilaabi doonaan barnaamij lagu kaalmeynayo dadka danta yar ee ku nool xaafadda Islii.
Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay sababta ay arrintaasi u samaysay waxaa weeyaan tijaabooyinkii Islii laga qaaday, xisaabtii dadkii ku soo baxay ee cudurkaasi laga helay ayaa aad iyo aad u badan. Dadkaasi laga helay cudurka intooda badan waa reer Islii, inkastoo ay ku jiraan dad dibadaha nooga yimid. Marka tillaabooyinka loogu talagalay xiritaankaasi labada toddobaad socon kara waxa weeyaan in socodka la yareeyo, isdhexgalka la yareeyo, isku dulnoolaashada la dhimo oo dadka ay kala nafisaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u hoggaansataan. Cudurkan cudur sahlan ma aha. Wax mudaharaada amase ka hortag dowladdu ay wax noo tarayso iminka ma jirto. Qofkii mudaharaad ku dhaqaaqa wakhtigan cudurkanuuna saamaynayana dembi labaad buu galay, tilaab baa laga qaadayaa, dhaawacaan loo baahnayn baa loo geysanayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa guryihiinna iska jooga. Dowladda ayaan wadahadallo kula wada jirnaa. Sida ugu dhaqsi badan baan jecelnahay in bandoogaasi laga qaada xaafadda Islii, laakiin taasi waxay u baahan tahay inaan la qaado tallaabooyin dhaba. Haddaad tahay reer Islii, waa inaad u diyaar garowdaa cudurkan inuu sii kordhayo, dad badan oo dheeraada inay u dhimanayaan. Tallaabada keliyahee loo baahan yahay maantana inaan qaadno waxa weeyaan inaan iska ilaalino cudurkaasi inuu sii faafo oo uu si hoose iyo si khatara uu noo saameeyo. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada biliiska waxaan go'aan ku gaarnay in si degdega loo quudeeyo oo caawimaad la siiyo dadka tabaalaysan ee xaafadda Islii ku nool. Tillaabooyinkaasna maalmaha soo socda ayay dhici doonaan. Wixii dhibaataysan, dhaqaale aanan haysan, magacyadoodan qoraynaa, meelaha ay ku nool yihiin baan ogaanaynaa, caawimaadka ay u baahan yihiinna waa la siinayaa. Midda kalena waxaa kaletoon aad iyo aad culays u saaraynaa inaan dedejinno dadka u baahan in la tijaabiyo cudurkan qaba, in la tijaabiyo markiiba la ogaado qofkaasoo kaleeto markaa meel lagu daweeyo oo uu ku bogsan karo la geeyo. Marka labadaa tillaabo aad iyo aad bay wax oga tarayaan inay caawiyaan dadka tabaalaysan, dadka tabarta yar, isla markaana si degdega looga qaado bandowga lagu soo rogay xaafadda.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq lacagaa u qaybisay qoysas danyarahoo ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo shirkaddu maalmihii ugu dambeeyeyba ay howlahaasi waday intii lagu guda jiray bishan barakaysan ee Ramadaan. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Qoysaska danta yar, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq lacageed la gaarsiiyey, iyadoona loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo 10kii dhexe ee bisha barakaysan lagu guda jiro. Madasha lagu qaybinayay deeqdan ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha Hormuud Foundation iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Dadka la siiyey deeqdan lacageed ayaa isugu jira haween waajib saaran, kuwa naafa ah, danyar iyo waalidiin agoon haysata. Guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa warbaahinta u sheegay barnaamijkan inuu qayb ka yahay caawinaadda dadka tabaalaysan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dabcan barnaamijkan kaalmada ah oo aan maanta idin soo gaarsiinay wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo waayadan aan wadnay, kaasoo aan ku gaaraynay inta nugul ee ka mid ah bulshadeenna ama u baahan in la caawiyo, haddii ay ahaan lahayd siday Jawaar sheegtay, maxaabiista, agoonta, naafada qaybaheeda kala duwan, dad qaxooti ku ah waxaa jiro dalka Yemen oo dalkeena jooga ay ka mid yihiin, iyo qaybo aad u fara badan oo ayagana ka mid ah haweenka gobolka, haweenka Soomaaliyeed. Runtii annaga ka shirkad ahaan iyo qof kasta oo Soomaali ah, haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin qaybta ugu muhiimsan bulshadeenna. Waa wadnaha ummadda, waa macnaha dadka ay ka dhiman waayeen dadkeenna muddadan lagu jiray xaaladda adag iyo dagaalada iyo qaxa iyo qaxootiga. Runtii haweenku mar walba waxay qayb ka ahaayeen wanaagga iyo waxyaabaha horumarka ah.
Jawaahir Maxamed Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda sheegtay in Hormuud Foundation ay uga mahadcelinayso dadaalka ay ku caawinayso dadka tabaalaysan ee ku dhaqan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Hormuud Foundation ama shirkadda Hormuud oo ah shirkad ka warqabta danyarta iyo dadka masaakiinta ah, maalin Ilaahay keeno sanad maaha, maar walba Hormuud waxay la garab taagantaha danyarta taakulayn, hadday noqoto ceelo loo qodo, hadday noqoto kuwa beeraleyda, hadday noqoto qoysaska danyarta, mar walbaba kuwa agoonta haysta, kuwa maaragtay danaha yaryarkaa oo masaakiinta oo aan dabka shida karinin, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, waayeelka iyo dadka u baahan ee nugul ayay mar walba waxay siiyaan kaalmo, taasoo ka timaada dadka Soomaaliyeed oo shirkadaas ku xiran. Ayaan waxaan leenahay jasaakumullahu khayr ayada iyo madaxdeeda.
Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoona ka mahadceliyey deeqdan maanta la gaarsiiyey.
Waa mahadsantihiin Hormuud, ha jirto, ha joogto, deeqayna soo gaarsiisa, kheyr Allaha siiyo. Waxaan ku leeyahay adduunya aan qartaama Allah siiyo, cadaawadooda Allah qabto. Hormuud waana ku mahadsan yihiin, beesaanayna siiyeen. Waxaan ku leeyahay dhowr maray waxna siiyeen, wax kastay dadku u qabtaan. Hormuud waa mahadsan tahay.
Haa, Ilaahay ii sugay soo duubtay gacanteeda, adogu Ilaahay haqa qabto. Ilaahay oo adoga socda, adogu Ilaahay haqa qabto, bishigan wareeg Ilaahay ka wareejiyo. Waa mahadsan tahay, halay ijaara liigu dheganaay waa iga fujiisay, Ilaahay oo guul ha ku siiyo.
Maasha Allah, jasaak Allah khayran. Hormuud Foundation khayr Allah siiyo walaalaheena muslimiinta ah, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Waana ka aqbalna deeqda, waana soo gaarta gacantooda 50 50 doolar. Ilaahayna abaalkooda gudi karo, Ilaahayna ajri xasanaad dheeraad Allah ka siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda korontada bixise ee Heeko ee magaalada Burco ayaa waxa ay ka jawaabtay hadalhayn muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wadeen dadweynaha isticmaalo baraha bulshadu ay ku xidhiidha ee internetka oo ku saabsan qiimaha ay shirkaddu ka qaado dadweynaha magaalada Burco oo ay sheegeen inuu sarreeyo. Waryaheenna Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Maamulka shirkadda adeeg bixinta korontada ee Heeko oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Magaalada Burco ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha adeeg bixinta dhinaca tamarta ee bulshada ee magaalada Burco. Arrintan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid si weyn looga hadalhayay magaalada Burco, islamarkaana ay baraha bulshada ku faaftay gadood ka dhan ah nidaamka adeeg bixinta laydhka ee magaalada Burco ee shirkadda Heeko, ayaa ay maanta ka jawaabeen maareeyaha guud ee shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyo Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Waxaanay sheegeen inay tixgelin doonaan cabashada dadweynaha, iyagoona sidoo kale sheegay inay samayn doonaan qiimo dhimis bisha lixaad ee nagu soo fool kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabkayga reer Burco ee aanu aada iyo aada u jecel lahay ee noo macbiisha ah, inaan horta wax ka raaligelino wax alaala wixii cabasho ah ee jira. Haddii aanu boodhka odayaasha shirkadda nahay, inaanu hore qaraar u gaadhnay in sanadka 2020-ka qiimaha shirkadda laydhka la dhimo, oo marka horeba qorshahan waxuu ahaa go-aan shirkaddu gaadhay, ma aha go-aan cid imika lagu qasbayso ama cid imika ay lagu riixday.
Ayaamkii u dambeeyey social mediaha cabashooyin ka socday oo runtii aan is leenahay dad qorshaysan baa waday. Runtii markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowaad marayaa, taas oo gobollada Somaliland ee waaweyn ay ka siman yihiin. Waxaan rabaa bulshada inaan wax yar u iftiimiyo waxqabadka shirkadda Heeko. Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin, oo annaga oo maaragtay eegana sadaqadu waxay leedahay derajada ay kale leedahay aanu si siriya u bixino. Haddaba waxa marka laga hadlo waxa muuqda, marka laga hadlo waxaa tusaale inoogu filan oon tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood, oo adeeg ogtihiin intay leegyihiin qaarkood inay laga yaabo in $10,000 ku baxdo, shirkaddu inay si free ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Cali Mubaarak ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo sheegay in heer gebagabaa uu masaajidkaasi marayo ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Masaajidka Cali Mubaarig oo ku yaala xaafadda Daami magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay dhismeed dib casriyeen iyo weliba habayna ayaa waxa uu marayaa hadda meel gabagaba. Maamulka masaajidkaasi iyo weliba guddida gacanta ku haysa ayaa ka warbixiyey halka uu marayo masaajidkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Sheekh Khadar Cabdilqaadir Xuseen iyo weliba qaar ka mida guddida gacanta ku haysa, isagoona gabagabadii halkaasi ka hadlay Sheekh Barbaraawi, ummadda muslimiintana ka codsaday in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidkaasi.
Ballaadhiyey ayaa qaybtii dumarku ku yaraatay, ayaa waxaa dhacday in dumarkii ay soo cawdeen xaafadda, ay yidhaahdeen saqdi dhexe ayaan markaa masaajado kale oo fofog aan tegaynaa, waxaan u baahannahay markaa in loo kordhiyo. Itaalkii maanta intaasuu ku soo go'ay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag hayna siiyo adduun iyo aakhiraba. Ka soo qayb qaata sidaad caadadii dhaqan u lahaydeen inaad khayrka soo ajiibtaan. Iyadoo markaa xaaladda guud lagu qiimeeyey xaalxaal masaajidka yacni $53,000. Waxaa kaloo masaajidka dhib kaloo haysta waxa weeyaan masaajidka sidaad arki doontaan waxaa ka xidhan wajahadihii masaajidka, waxaa u bannaan oo keliya hal wajahad, saddex wajahad baa ka xidhan. Qolada markaa xagga qiblada xigta waxay yidhahdeen masaajidka waan ka iibinaynaa, waana markaa waxa weeyaan wareejinaynaa. Waxayna markaa aan ku qiimeynay $30,000. Isku geyn waxay noqotay markaa $83,000. Intaasaa loo baahan yahay.
Kan wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Dadaalku ma yarayn, haddana waxaan leeyahay ha la dadaalo, meelaha wax la gashado meelaha ugu fiican weyn masaajidku. Bir Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay hawshaa masaajidka yaan la dhayalsan.
Masaajidku wuxuu ku yaalaa xaafad aada u dad badan, dadkuna aad ay ugu baahan yihiin, waana masaajid aada loogu intifaacay, waanay ka muuqataa.
Ardayda ka soo baxa iyo dadka ka aflaxaba aad bay u dadaaleen. Dadka xaafadda degan, masaajidka xagga hoose waa dhisan tahay, waana lagu tukanayaa, waanu buuxaayo, indhahaygaan ku arkay. Xagga saro hadda aanu taagannahay qabyadu way ka muuqataa, dhulka hoose, daaqadaha iyo meelo badan oo kaleba. Markaasaa laydiin sheegay wuxuu u baahan yahay, iyagoo halka ay soo gaadhsiiyeen dadaalkooda, Ilaahay ka jazaay siiyo. In inta hadhe aynu dhammaystirno, haddaynu Ilaahay subxana wa tacaala u kaalmaysanno oo waxaynu hayno aynu isku dardarrano, waynu dhammaystiri karnaa. Masaajidadu waa guryo Ilaahay oo qofna gooni uma laha. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Qof Ilaahay guri u dhisayna qiimihiisa waynu dareemi karnaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man banaa lilaahi beytan aw masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Waxaan anigu ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah, meel kastoo ay joogaanba, waxaa lagu qori doonaa shaashadda nambarada iyo akownada masaajidka wax loogu soo diri karo. Qof waliba, qof naftiisa u bixiyey, qof waalidka u bixiya, Ilaahay baa maalka iyo ubadka kugu barakayn doona, kuguna ilaalin doona. Waana sadaqa jaariya, sadaqad ajarkeedu uu soconayo. Waxa hadhayna wax badanba maaha, haddii laysu kaashado waa wax la dhammaystiri karo. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo dhammaystirka masaajidkan, haynana fududeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee Universal TV oo aad ka daawanayseen Universal TV, islamarkaana aanu idinka soo tabinaynay xarunteeda magaalada Hargeysa. Anigoo Nuuridiin Coli Jooga waa warka idinla socodsiinayey. Dib intkaynu kulmi doono, aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba, waxaan idinsii leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.